Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah Qaramada Midoobay oo ka hadashay shirkii doorashooyinka ee hakadka gale xilli dhiirigelin ay u sameysay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ku aadan in mar kaleeta dib loo bilaabo shirkaas. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo weerar afka ah ku qaaday madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan Villa Soomaaliya xilli uu ku eedeeyey in shirkaas ay caqabad ku yihiin. Maleeshiyaad hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka oo xirtay waddada gasha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug xilli fariin hanjabaada ay u direen dowlad goboleedka Galmudug. Akhbaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo qirtay in dalkiisa weli ay ka socdaan dagaaladii lagula jiro xoogagga Tigreega. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminka iyo haatan u diyaar garooba daawashadooda. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeenna, ha ilaawin inaad sabskraib tidhaahdid, kadibna furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay shirka Afisyooni ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Qoraal ka soo baxay xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay wadahadallada ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. War saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ee dhiirigelisay joogitaanka dhammaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ee shirka horudhac ahaa ku lahaa magaalada Muqdisho, kaas oo socday 3dii bisha ilaa 4ta bisha Abriil kana dhacay Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ku boorisay dhinacyada ku shirsan Afisyooni inay xal ka gaaraan caqabadaha hortoogan qabsoomidda doorashada dalka ee 2021. Waxaan fahansannahay in madaxda ay qorsheynayaan sii wadidda wadahadalladooda. Waxaan ku boorinaynaa in heshiis ay ka gaaraan wadahadalladooda muhiimka ah, ayaa lagu yidhi warka kooban ee ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee looga hadlayay ajendaha shirka doorashada ayaa muddo hal maalin ah waxaa la geliyey hakad, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhodhow madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kulankii shalay ayaa ahaa kii labaad ee dhex mara madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaas oon wax heshiisa aan lagu gaarin. Madaxda ayaa la xaqiijiyey in maanta ay ka nasanayaan shirkii labada maalin gale ee Muqdisho ay ku yeesheen, sidoo kalena la tashiye ay la samayn doonaan asxaabtooda iyo sidoo kale dadka ka agdhow. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay iskugu soo laabtaan shirka u dhexeeya, kaas oo Muqdisho mar kaleeta ka bilaaban doona maalinta berri ah. Kulankaas ayaa waxa uu yahay mid beesha caalamka ay aad ugu dadaalayso, sidoo kalena waxaa soo baxay warar hoose oo shaacinaya in cadaadiskii ugu badnaa ay la kulmayaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaas oo looga gol leeyahay isku soo dhawaashiyaha dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa la sheegay inay u gudbiyeen wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho tanaasulaad ay sameeyeen, halka madaxda dowladda Soomaaliyana lagu eedeeyey in wax tanaasula aysan ka samayn shirkii labada maalin ka socday Muqdisho. Beesha caalamka ayaa la sheegay in go'aano adag ay doonaysa in ay qaadato, laakiin ay ka warsugayso keliya maalinta berri ah shirka u furmi doono madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo la qorsheeyey in muddo 3 maalin uu Muqdisho ka socdo. Wax walba ayaana waxay ku xiran yihiin natiijada ka soo baxaysa shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka socda Muqdisho. Haddii mar kaleeto uu guuldarro kusoo dhammaaday shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, ayaa waxay noqon doontaa in xubnaha beesha caalamka ay si toosa ula wareegaan doorashada iyo qaabka lagu wajahayo, waxayna ka bixi doontaa gacmaha Soomaalida, midaas oo ah mid si weyn looga digayay madaxda dowladda Soomaaliya in ay gacan geliyaan doorashada dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxda dowlad goboleedyada ee taabacsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn u dhaliilay madaxda maamul goboleedyada taageersan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu ku eedeeyey inay siyaasadda ugu jirin mowqif iyo qadiyad, balse ay ugu jiraan macaash, isagoo si gaara hadalkiisa ugu weeraray madaxda ka soo jeeda beeshiisa ee madaxweynayaasha ka ah dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Siyaasadda ragna aragti iyo qadiyad, dad iyo mid deegaan ayaa lagu matalaa ayay ugu jiraan, dadna macaash iyo maalinjoog ayay ugu jiraan, kala reebtaduna waa taas, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlayay waxa ka dhacay shirkii Afisyoone ee ku dhex mara madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay markii shalayta natiijo la'aan uu ku dhammaaday shirkii Afisyoone ayuu iftiimiyey sida madaxda dowlad goboleedyada ugu doodeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoo yidhi Farmaajo isaga aan afka kala qaadin ayay rag ka soo horreeyaan, kuwaas oo ah kuwo u doodaya. Siyaasiga qodobo badan ayuu isdhinac dhigay, kuwaas oo uu ku tilmaamayo in ay yihiin waxa keenay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku gambadaan kuwa dowlad goboleedyada. 1, looma baahna in laga hadlo muddaxileedka dhammaada ee baarlamaanka iyo madaxweynaha. 2, maxaa looga baahan yahay in looga hadlo weerarkii dhacay 19-kii Febraayo 2021? 3, looma baahna in midooda musharaxiinta iyo wakiilada Somaliland doodda ay qabaan laga dhegaysto. 4, looma baahna in damaanad loo helo fulinta heshiiska dhex mara madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada.
Dhammaan qodobadan ayaa waxay yihiin kuwo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku eedeynaya misna weerar uu ugu qaadaya madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan labada madaxweyne ee kala Hirshabeelle iyo Galmudug, halkaas oo deegaan ahaan ay matalaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ay yihiin kuwo ka soo horreeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana isaga oon hadlin ay iyaga u hadlayaan. Tallaabadaas ayuu ku tilmaamay inay tahay mid nasiib darraa xilligan. Shirkii maalintii shalay ee lagu kala kacay ayaa waxa uu ahaa mid ay isku qabteen labada madaxweyne ee Hirshabelle iyo Galmudug oo isku dhinaca iyo labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca. Waxaana ka aamusnaa shirkaas madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana doodayay afarta dhinacee kale ah labada maamul goboleed ee saaxiibada iyo labada maamul goboleed kale. Waxaana la isku haystay qadiyadda ah maxaa looga hadlayaa waxyaabaha aan looga baahnayn shirka soo socday wadatashiga kaasoo dhex mari doona madaxda. Weeraro afka ah ayaa la isku qaaday intii kulankaas uu socday, waxaana saacado badan qaadatay doodda u dhexaysa labada dhinac, kuwaasoo ay dhegaysanayeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna waxay noqotay in goobta lagu kala istaago. Maleeshiyaad hubaysan oo wata gaadiid dagaal ayaa waxay la wareegeen waddada gasha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maleeshiyaadkan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay diideen in gaadiidka rakaabka ay maraan waddada aadda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyaga oo xirtaalka loo yaqaano Maroorgur iyo inta u dhexaysa Godin Labe. Ninka hogaaminaya maleeshiyaadkan ayaa waxa uu sheegay in qalanqalle ay ka yimaadeen culays deegaankooda ku qabsada aawadeed hubkaana ay soo qaateen. Waxa uu ku goodiyey in maamulka Galmudug ay la dagaalami doonaan haddii ay isku dayaan in xoog lagu maquuniyo, ha yeeshee wixii wadahadala ay oggolaan doonaan. Mar uu soo hadal qaaday dadka musaafurka ah ayuu waxa uu sheegay in ay waddadu xidhan tahay, isla markaana dib ay ugu laaban doonaan meelihii ay ka yimaadeen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhinaca maamulka Galmudug oo ku aadan maleeshiyaadkan xirtay waddada gasha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa dhowaanahan waxaa ku soo badanayay maleeshiyaad aad u hubaysan, kuwaasoo gebi ahaanba ka soo horjeeday maamulka Galmudug. Waxaana jirtay in Galmudug ay la daalaadhacayso dhibaatooyin kala duwan oo ay qayb ka tahay maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan deegaanada maamulkaas, inkastoo maleeshiyaadku ay yihiin kuwa xilligan tabashooyin kala duwan qaba, tabashooyinkaas oo ay la'yihiin cid wax kaga qabata. Waxaana ugu dambayntii ay taas keentay inay hubka soo qaataan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminka haatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka dibadda. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa qirtay in weli ay dagaallo ka socdaan gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya. Ciidanka militariga Itoobiya ayaa waqti xaadirkan dagaal jabhadaysan oo adag oo daal badan waxay ka wadaan gobolka waqooyi ku yaala ee Tigreega, sida uu qiray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu calaamad u noqonayaa jabkii xoogganaa ee kol hor lasoo warinayay inuu soo gaaray militariga dalka Itoobiya kadib markii bishii Nofembar ay duulaan ku qaadeen gobolka Tigreega. Abiy oo ka hadlayay jabhadda xoreynta dadweynaha Tigreega wuxuu yidhi: jabhaddii aan ka tirtirnay 3 toddobaad gudahood hadda waxay isku soo rogtay hab dhuumaalaysi ah oo ku milmay dadka beeralayda, waxayna bilaabeen in ay dhaqdhaqaaqaan hadba dhinaca ay u socdaan dadka beeralayda. Hadda ma awoodno in aan ku baabi'ino muddo 3 bilood gudaheed ah. In la tirtiro cadow muuqdo waa ay sahlan tahay, laakiin ma sahlana in la tirtiro cadow dhuumaalaysi ah, ayuu hadalkiisa raaciyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa u dhaqaaqay Tigreega bishii Nofembar ee sanadkii tegey, wuxuuna ujeedkoodu ahaa soo celinta xukunka sharciga, waxayna guulo horudhaca ka gaareen gulufkii ay ku qaadeen gobolka Tigreega. Inkastoo ugu dambeyntii xaaladdu ay isbeddeshay kadib markii howlgal culus ay soo qaadeen ciidanka Itoobiya, sidoo kalena uu bilowday dagaal culus oo labada dhinac ah. Howlgalka ayaa lagu dhawaaqay markii hore inuu guulaystay, waxaana la sheegay in lagu burburiyey gebi ahaanba xoogga TPLF, kuwaas oo kasoo horjeeday dowladda Itoobiya, laakiin mar kaleeta ayay soo rogaal celiyeen, waxaana xilligan socda dagaallo u dhexeeya labada dhinac oo dhuumaalaysiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu eedeynayay in xasuuq uu ka geystay gobolka Tigreega, waxaana jirtay militariga dalka Eritrea inay ka qayb qaateen dagaalkaas, kuwaasoo lagu eedeynayay in gaboodfallo waaweyn ay ka geysteen gobolka Tigreega. Toddobaadkan ayaa ciidanka Eritrea ee ku sugnaa gobolka Tigreega waxa ay bilaabeen in dalkooda ay dib ugu laabtaan, iyagoo si tartiib tartiib ah uga baxay gobolka kadib dagaaladii cuslaa oo ay kula galeen xooggii TPLF ee kasoo horjeeday dowladda Itoobiya. Itoobiya oo markii hore beenisay in ciidanka Eritrea ay dagaalkaas ku lug lahaayeen ayaa haddana waxaa soo ifbaxday tiro ciidama oo ku sugan gobolka waqooyi ee dalkaas Itoobiya, waxaana ciidanka militariga dalka Eritrea lagu eedeynayay in xasuuq ay halkaas ka geysteen. Bixitaanka ciidanka Eritrea ayaa laga dareemayay gobolka waqooyi, waxaana la arkayay ciidamadaas oo jihooyin dhowr ah uga baxayay gobolka, waxaana la xasuustaa dhibaatooyinkii xoogga lahaa oo lagu eedeynayay ciidankaas inay geysteen. Ciidamada ayaa ku dhowaad 6 bilood waxay ku sugnaayeen gobolka, waxayna ka howlgalayeen intii uu socday dagaalka, iyagoo si.
Iyagoo aan u abayeelin dadka shacabka. Waxaana la tilmaamay inay ula dhaqmayeen si ka xun sida ay ula dhaqmayaan ciidanka federaalka Itoobiya. Intaasina, daawadayaal, waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.